Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kormeeray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo loo diyaarinayo howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xerada tababarka ee Jenaraal Gordon iyo kuliyadda Jaalisiyaad ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in loo diyaarinayo howlgallo ka dhanna ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Khayre oo la hadlayay ciidamada howlgalka u socday ayaa u sheegay inuu u yimid mahadcelini, weliba inuu ku dhiirigeliyo inay dalka difaacaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Khayre ayaa sheegay in dowladdu ay dardargelinayso tayeynta, qalabaynta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida, islamarkaasna dowladdu ay mas-uuliyadda ka saari doonto sidii ay u heli lahaayeen ciidamada xuquuqdooda ciidannimo.
Ciidamada, saraakiil iyo alifley iyo dabley, kulligiinba waa idin mahad celinaya, waa idin soo salaamay. Waxaan aad idinkaga hambalyeynayaa dadaalka ugu jirtaan difaaca dalkiina, idinkiiyo madaxdiinnaba. Shaqada ugu mudan, ugu muhiimsan, uguna dhibka badan oo qaranka loo qabto inay tahay, maadaama aad rabtaan dhiiggiinna inaad hortaan. Idinka dartiin ayaana dalku rajo u leeyahay. Marka waxaan idinkugu imid inaan idiin mahad celiyo, idiin caddeeyo sidaan raalli idinkaga nahay, idiin xaqiijinno inaan fahamsannahay dhibka aa maraysaan. Waxaa lama tihiin kuwii dalka soo xoreeyey. Marka inaad caawa habeen madow iyadoo ah aa weli diyaar garow ku jirtaan si aad dalkiinna u difaacdaan, waxaa waajiba inaan idiin imaado anigoo shacabka magaciisa ku hadlaya, idinkaga mahad celiyo, shacabkana aan u sheegno shaqada aad u haysaan.
Si kastaba, inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dib u habeyn ballaaran ku sameysay ciidamada xoogga dalka, ayaa haddana waxaa jira weeraro joogto ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi ugu dambeeyey weerarkii khasaaraha badan dhaliyay ee dhowaan ka dhacay deegaanka Ceel Saliini, halkaasi oo dagaal qaraadh uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.